Ha, Balligubadle maxaan ku dhahdaa, Ceergaabo oo badda u dhaxaysa maxay ka marinayaan waddada iyo buuraha inta xagee laga jiidayaa?
Xagee baday u dhaxaysaa?
Dee Berbere, dee Ceergaabo iyo marka la joogay, dee Balligubadle badan baday u dhaxay xagad.
Ku soco.
Dee bad dee Berbere u dhaxay haddii tooskaa la dhufto ila Ilaahay bayna dilayay, xagee laga
Wallahi Maxamed waa istuqaysa caawa.
Wallahi ma istuqayn.
Oo dadka reer Kulmiye aragtida ay ka fahansan yihiin, waa siday dadka waddanka u kala qaadan reer Kulmiye. Ku soco, ku soco.
Dee ma inaan waddada xagee la marinaya? Qodhin iyo xeridii ma Burcaa la marinaya? Eeg iminka Balligubadle haddaynu
Bridge baa la samaynayaa Burco dusheeda mara.
Ma Burca bir dusheeda la marinaya? Marka waddadii hore ee Siilaanyo Road miyaa laga boodaya markaa? War meesha xun bay lambeen baa taalla wallahi.
Waar Maxamed Balagulaqama wato kale.
Baddaa u dhaxaysa.
Bad iyo webiyaal baa
Damaanta maxaa laga doonaya? Baddana la dul maraya, baddana sheegaysaa la dul maraya u dhaxayse.
Dee bad baa been kudii sheegi maayo, bad iyo webiyo waaweyn iyo biriishyo khatara iyo kii beereed, waxaasoo dhan baa ka horeeya. Xagee laga maraya inaad Ilahay baa ku dhashay wadadan? Waxa weeye waxa la yidhaha dreaming, adoo hurda baad riyootay waad soo
Midda kale, Maxamedow, ma wadada Qorlugud ee ciidanka iyo gurmadka iyo u baahan iyo dhaawaca laga soo qaadayo, ma taa la dhiso? War waa biibiile qarxayd aad sheegtay. Warta qarandubis baa tahay, Maxamedow, bal ku soco.
Walaal, waxaad ku wanaagsantahay dadka hadalka waad u toosisaa markuu qofku qardajeexo, waad mahadsan tahay. Wadadan maanta waxaa ay qabteen meeshii Balligubadle waa ku tegey. Balligubadle anugu kama xanaaqsanay, waa gobolka Somaliland, waa goboladii Somaliland qadiimiga ahaa. In madaxweynaheenu uu tago, mashaariic uu ka dhagax dhigo, ceeb maaha, waa wax wanaaga. Laakiin ma joognaa xilligii mashaariic la dhagax dhigi lahaa iyo wadooyin la furi lahaa? Waa maya. Ilaahay haddii Ilaahayna dilayo, xilli wada la dhagax dhigo, ama tan Qorlugud ha noqoto, ama tan bahasha Oodweyne ha noqoto, ama tan kale ha noqotee, ma joogno. Waxaynu taaganahay in dowladdii dhismihii dowladda saana loo dhiso, ciidamadii mushaharkii la sheegayey la bixiyo, ila waxbaba may bixin be. Wadooyinkan ay sheegayaan waa kuwa waa marshuuca u dambeeya, kaabayaasha dhaqaalaha lasoo kiciyo, ictiraafkii la hagaajiyo, dowladda Soomaaliya isku maranaya naga qabtaan, MOU-gii ay meel kaga warramaan. MOU-ga gebigiisaba barkiba afka laga saaray sida ilmo yaroo la baqtiinayo. Xukuumaddeena kama hadasho imanka, mid aad MOU ka hadlaysaa. Ethiopia imanka badeedi, ciidamadeedii baddu dhoolatus military bay samaysaa, waxay u hanjabaysaa Soomaaliya, u hanjabaysaa, waxay ka xulxulanaysaa inay bad meel ka samaysato, base ka samaysato. Taasina waa kaleer, way caddahay. Waxa kasta Xamar baa laga siinaya baseka Sooma.
Maasha Allah, waa maxay shaydaankan nagula fadhiyaa? Muxuu yahay kan Maxamed waal fuushan?
Ha, marka hadalkana way ku dheeriyey. Waxaan kaloo ku noqonayaa waddadii inaadeer aad sheegtay, meesha la yidhaahdo Qorlugud may ahayd aad tiri soo maaha? Qorlugud iminka Xirsi baaba hadlay, gudoomiyihii dhammaan xusbiga, wadooyin buu tiriyey. Wadooyinka berigii hore ay ku ololeeyeenna number one bay ahayd. Weliba xusbigan uu aada ugu ololeeyay wadada Qorlugud baanu furaynaa. Weliba salaadiintuna yidhahdeen wadada ha laynoo dhiso, Muuse inaga xaasidayo, been baa halkaa laga sheego, Muuse waa la cambaareeyey xusbiga Kulmiye oo wuxuu ka xaasiday ma jirto, wabu ka reebayba wadooyinkii.
Oo haddaa miyuu dhisay marka dhaale been buu sheegay?
Walaalkaaye been buu sheegay, dhegeyso walaal, dee meen muu dhisin walaale, laakiin beenta waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi lacag European Unionku uu wadadaa siiyey European
Kulmiye waxba noomuu qaban walaal, waad ogtahay arrinkaas.
Walaalaaye, European Unionku miyuu Qorlugud yaqaanaa? Muusuu yaqaanaa iyo Hargeysa.
Habboon 24 saacadood way kaftamaysaa haddii wax kasta lagala hadlayo. Nagada inaad kaftanka oo yara galmuudhka.
Inaadan waan ka baxayaa. Iminka gudoomiyaha xusbiga xaafidka ninka la yaho, inaad dhegeysateen iyo kale mooyaane, Xirsi Gaab wuu hadlay, wadooyinka iyo waxqabadkii iyo wixii dhan uu ka hadlay. Wadada Qorlugud uu ka reebo, uu ka jara, muu soo hadal qaadeen. Warbixintiisi iminka dhegeysta haddaad doonaysaan inaan been sheegayo. Marka anigu waxaan xukuumad uma arko, de mana odhan karayo meesha dowlad kama jirto, waa ceeb oo aflagaadii ugu tahay. Hase ahaatee waa xukuumad bakti ah. Anigu intaasoo kusoo koobay. MOU-gii waxaa uga hadli weydeen isaga qudhiisa, anigu wadala yaabanahay. Dowladeenu kama hadal, idinkuna kama hadashaan, meel uu ku dambeeyena ma garanano. Wada hadalkii xitaa Soomaaliya ay lahaayeen waa la furaynaa, dee mabay furin. Waxaan wax meesha wax ka socda ma garanaya. Meesha wadada waalan ee badda ka boodsiinaysa wey. Aad baan idin salaamay.
Walaa ani yar waan dhigaya, anigoo shaqo tegayaaye, ani yar ku socdo anigu.
Isgajar habar waa lagaga soo horeeya Erdoonowe.
Waa ku soco waaya adigu adiga soo horreeyay kulley.
Haa, haddaba reer Kulmiyo muud iska gala markaa tartiibkiina. Horta dowladdan imika timi iyo tii Muuse iyo tii Siilaanyo wax ay isdhaamaan oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Markii laga reebo nin jeclaysi, waxay isdhaamaan ma jiraan. Waxay inoo qabanayaan anigu ma arko. Hal wax baan arka, waxa weeye waa ammaanka inuu Alla Ilaahay Somaliland Dee goboladuna inay ammaan yihiin, taasubay ayuunbay ka siman yihiin. Wax kale horta inoo qabanayaan ma jirto. Talabaada kale, siyaasiyiintu waa wada kadaabin, ninaan kadaabahayna ma jiro. Meeshan been iyo manaana lagu hayaa.
Aboonay, annaga dowladeedii ma joogto, dowladiinni baa joogta. Waan soo tukanayo, salaadan tukanaya. Tiina ka sheekay.
Inaya yar muusiga galarta adigu.
Ay waay, inaad dareemee dowladiina ka sheekee, bibiila qarxaydiina.
Dowladani horta, dowladani waabay kasii daran tahayba. Si fiican baan maanta ugu soo tarisay. Waxay ku mashquulsan tahay nin xunay magacaabayso, waddo ay dhisayso. Iminka 26-ka bishan waxay dhahay ciidamada lasoo tirakoobaya. Waa been, ciidamadii waaba la tirakoobay. Ja 26-ka bisha lacagtii loo diraya. Inta ciidanka lacagta loo koriyay sanad 2 sano kadib inay lacagta kordhiyaan bay ahayd, oo dhaqaalihii ay kor isu soo qaadato oo dhaqaalaha xisaabiyaan. Laakiin 26-kay soo qoray in loo kordhinayo bishan 26-keeda February laga bilaabayo. Haye, qasnadama lacag baa ku jirta, dadka wayna kicinayaan.
Goormay soo qoreen?
Marka koobaad wayna kicinayaan horta, lacagtii waxay rabaan inay baabi'iyaan. Boqolaal qofna waa la qoray, kumanaan qof. Anigu baan meesha xil ka helin, laakiin intii kale dadka xil bay wada heleen.
Oo adiga maxaa lagu haboonay?
Hoosta lagu magacaabay.
Ilaa adigu u shaqaynaya.
Maan waxa ma helin, laakiin dadka dhan xil baa la wada siiyey, wasiir iyo mid ku xigay mid ku xigaa laga dhigay.
Ummad badan oo TikTok inala joogta oo wada shaqaalaha baan ogahay anigu.
Talabaada kale, maanta waxaan sidoo kale aan arkayo warar kale oo de waa tii maamulkii Majeertenia ay soo dhaweeyeen shirki odaygii Maraykanka joogay markuu yidhi Falastiin baan halkan keenayaa. Falastiin way hadasho, waxay dhaheen anagu dadka madmadooga gaajada ee Soomaalida la dhaho ma doonano wadankooda. Maanta waxaa hadlay laba nin oo ganacsadayaal ah oo Yuhuuda. Nimankaas waxay dhahdeen waxaanu marka hore 4 bilyan baa ayaa la waa lagu maalgelinayaa ciidanka dowladda Majeerteeniyada. Nimankii ganacsadayaasha waxay dhaheen 4-tii milyan waan ka badno, 9 milyan ayaanu siinanaa dowladda Puntland. Markii hore Majeerteeniyadii demalaa way dhegeysteen misna ma garanayo, laakiin maanta labadaa ganacsada waxay dhaheen lacag xoog laa siinanaa, waana ku mahadsan yihiin inay noo soo jawaabeen. Dowladdii faqash kama hadlayso oo ti gudhuudu kama hadlayso oo ma odhanayaan maxaa wadankeeni maanta maxay ahayd Falastiin loo keenaya. Keliya waxaa lagu mashquulsan yahay Isaaqaas iyo Somaliland baa lagu mashquulsan yahay bes. Waxaa keliya laga hadlaya waa Somaliland. Nimankaa 9-ka bilyan loo la qaaday lacagtaa darteed ba ayay dhulka u bixinayaan. Adiguna meel yaroo MOU yaroo soo yaro gasho 50 sano aad kiraysay baa ilaa hadda la isku haystaa. Idinkuna waxaa haysataan Ciro. Muxuu Ciro muxuu qale maskiinkan gariiraya?
Hawa taraarixdaa soo beer horta, innaga waxay nagama gelin ma jirteen, idan waxaad ka sheekeynaysaa dhulkeena ka hadal, xidaamka ka bixinaya.
Nayaahe, habboon waa siyaasiyad weyn. 50 milyan bay soo heshaa lacaga ay soo maqasha.
Inaad
Naa naga aamus adiguna. Naarta ma markaan u joogaa soo gasha adiguna.
Wala beelaguba waa kugu xigaysaa, way qaadanay beelaguba waa tii.
Ma inankii daaroodbaad meesha ka tuurta maqasad islaanta noo soo saartay.
Beelaguba waa tii laygu yidhi hadalka si ilaah baan ku dhaartay mustambeedadeedu waxay leedahay beelaguba waa inaad hadalka siisaa.
Adiga Habboonay, adiga habboonay sidaadaba.
Da inaad i aabayuustaa lagu soo sheegadi igu aabayuusta meeshan aan iska fadhiyo.
Habboonay, adigu dhinac baad ka raran tahay, huwan baad tahay, maalin dhawatana qolkaaga wixii ka dhacay
Midda kale, beelguba anigunbaa iisoo korta halkan.
Mama habboonay, anigaaba kugu
Allamay habboona inaad arsaad warbixin fiican baad keentay wala aad baan
Hadee ha dhamaysatee ayra dhona uu kaa cabanaya, wuxuu yidhi dee inaan xisbiga Wadan iyo waxa taageeraba.
Maya, kelmadda gariiraya waan ka saaraya, laakiin
Mama wallaahi
dee inaadan dowladeennan, wallahi dowladeennan waa mid jilicsan hadee.
waa huwan Ku soco.
Hadda meel dhegeysa in adeer waxaad ku dartaa ninka Ordogan.
Ku soco habboonay, caawun baad runta sheegtee, ku soco.
Ordogan, Ordogan.
Gariirkii buu ka xanaaqay gariir.
Alla qoladii reerka, qola reer Kulmiye waa cadow caadi wallahi, laakiin waa dadka ugu dabeecadda wanaagsan badan reer Kulmiye. Reer Kulmiye waxaan ku jeclay maba xanaaqaanba, bal iskaga socda in adeer.
Ay madaxweynihii Turkiga ku daro.
Annaga dhegeysta, haddaba anaa tegayaan ku yar socday inaad habboon anigu waxay ka hadlaysan Habboon wiikaad walaal.
Habboon.
Dee beelaguba baa siisaan horta.
Waa inanta qura reer Wadani lala kaftami karo iyo dhablibax labadaa.
Ma aniguba reer Wadani baan ahay.
Wasiiru noqon ilaa ma arag horta meeye.
Aba horta ikaad inaad habboonay.
May, maasha Allah,
Masha Allah, habboon horta waa huwan, waana kuu caddaynayaa. Hadda hadal bay halkaa ka tiri, waxaad tidhi intaad rogtay inankii Daarood baad soo saartay beelaguba. Khalad buu ahaa hadalkaasi, gef buu ahaa. Inagoo dhan buu gef ku ahaa. Maalin dhaweeta waxaa dhacay
Ila gaf maaha inanka Daarood inaan waxaa dee aan war ka doonana, beelaguba war baanu ka doonaynaa.
Ma dhegeysa, annagu Daarood, ma dhegeysa, annagu Daarood kamaan hadlaynin, annaga Daarood waxba nagama gelin, kamaan hadlaynin, dhegeyso.
Maadhowta aanu rag halkaas ku haysanay qolkaaga markaad aragtay in aanu aan dhamaysta dee.
Dalka inala leeyihin adeer Airdoona waa inaad fahamtaa daaroodna waa la leeyahay, Somalilandna waa la wada leeyahay.
Caruur bay u leedahay, way qabaan waa reerka
Naabaryaada adigana ta kale yowlay.
Ilaahbad ku dhashay inanka
Markaan halkaa ku doodanay, markaad ogaatay inaan nimankii ka wato, aniga ninkii kale aanu ka wadanno, ayaad qolkii dhan nagu xidhay annagoo dooda annagana joogto. Ciddii ogeyd way ogeyd. I think inay maasha Alla fadhiday baan u malanaya maalinkaa.
Waree waxa way taqaanaa.
Yacni adiga kumaba akhriyi kara hadda, wallaahi inaanan kuna aaminayn, kuna akhriyayn, inaad wadani tahayna aaminsanayn, inaad huwantaan anigu belief garaysanahay.
Ma qolkayga mise waa qol kale?
Halkaa iga joog, waxaad sheegaysana aday kugu egyihiin ya.
Ma qolkayga inaad mise waa qol kale?
Waa maxay waxaa ku sheekeynaysaa? Waan sheekeysanaynaa bal asawa inoo hagaajiyo.
Maya, Habboon waa huwan, arrinka waa laysa ku qaatay.
Ku daayey in adeer Maxamed baa hadlay. Anigu Global hadalkaaga waan ka tegey, adigoo wada baan ka tego, salaad aaday, waan ka soo noqday. Waa tii Maxamed qaatay, Maxamed baa dhameeyey. Iminka muhiimaddu waxa weeye, anigu ma garanayo de waxbaa isku dhex wadaan, dhaliilla waa wadaan, mucaaradnimona waa wadaan, haddana wacyigelin baa wadaan oo ah maxay United noqoto. Ma idinkaadi inaade haddii aan mid walba aragtida kaga jawaabo, ta ugu horeysa horta de inaadan Maxamed maxaa khaldan? Lama la maqlaa.
Yahay inanka muudka ka gala biliis. Maxamedow, eedda muud gal. Ha ku soco. Ayro dhownow la
Wuu ka soo baxay iminkabe. Anyway, haddii haddaan aragtidayda ka hadlo oo kusoo horta way muhiim, way fiican tahay arrinkii Cali Global markii hore. Ma lay maqlaa?
Si fiican inaadeer, laakiin hadalka waxaad moodaa inuu kaa gogo'ayo.
Laynka wadani kaa.
Maya, waxaa iga qabsanayay wifi ba iga qabsanayay, telefoonka waan ka saaray. Waxa weeye inaad horta tii Cali Global way fiican tahay in la iswacyigeliyo oo dad lagu maqan yahay oo Somaliland oo dhan dadka degan laguma maqna, ay hal reer baa lagu maqan yahay. Example, xalay tole meel baan soo galay, waxaan ugu imi 10 oday oo waaweyn oo isugu jiibinaya Isaaq waa gaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kelmad been idiin sheegin, waa gaalo, carruurtoodu waa gaalo, gebigoodaba gaalo weeye. Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto. Anigu cunsuri baan ahayo, waxaa ma dhegeysta, cidnoo ma joojiyo, cid waxaan doonaan ku hadlaaye. Waxaan ku yidhi, maxaad ku caddaynaysaa inay gaalo yihiin? Maraykan baa u daba dhaqaysaan, Etoobiya u tagtay, yani waa dadka heerkaa laga taagay ee odayaashoodii carruurahoodii ku wacyigelinayaan inaadan islaamba ahayn, ee xataa laguu quuri waayey islaamnimadii iyo diintii aad ku wada jirteen la doonaya in lagaa riixo, iska daa wax kalena, heerka la taagaya weeyaan. Ma fahamte qodobka? Ma fahamteen in loo midoobo? Qodobka labaad oo kaas in cidna lagu rafto ma raba ee in loo wada midoobo, isku aragti cadowgaa kugu soo maqan laga yeesho waa muhiim baan anigu qabaa. Tan dhaliisha ee aad leedihiin aad dhex wadaan, inaadeer, waxaynu ka soo baxnay siyaasad 7 sannadood joog sare ku duulaysa, TV iyo kamarad, kumanaan meelood la tegey, wax midho dhalana aynaan arag. Realitiga marka laga hadlayo weeyaan, waa marka aynu waddankeena jecelahay, aynaan qof jeclayn. Aniga labadii madaxweyne ka joogaya kii tegey toonna midna dhib iima geysan, midna dheef ima siinin. Labaduba waa laba ninoo gacanteydii midig iyo bidix ah. Midna xumaan uma hayo, dhibna iimay geysan, dheefna maxay tahay imay siinin, oo midna u hagran maayo una hamran maayo. Anigu aragtideedan cabirayaa iyo sida wax iigu muuqdaan. Waxaan aaminsanahay anigu 7 sannadood oo siyaasad joog sare ku duulaysa oo buuq iyo qaylo ah baynu soo dhaafnay, meel kastaba ha ka timaado. Meelihii la tegana aana midho dhal ka iman, sida Guinea, Nairobi, Jabuuti oo 10 jeera, Etoobiya, wax midho dhal ah oo ka yimi aynu ilaa iminka oo aynu taaban karno aanay jirin, ilmaadeerayaal. Waxaan sirtaadii oo dibadda u baxday oo tallaabo kastoo aad qaaddo oo aad iyadoo aanay wadahadalkii ku dhammaanin social media ay yaacayso mooyaane, anigu waxaynu ka faa'iidnay garan maayo. Taasi waa taas ayaynu ka soo baxnay.
Waxaan ku weydiiyey anigu
U baahannahay aan dhamaysta hadalkayga.
Hadlada qaar dadka uma sii daayo, waan ku qabsadaa. Hati 7 sannadood oo baa tidhi yacni qayla ah toddobada Eegada, 7da sannadood ee qaylada ayaa furay, yaa furay?
Ayaynu joog sare ku duulayni.
Ma xusbiga Wadani baa furay mise xukuumaddii joogtaa furtay?
Anaa kuu sheegay, xukuumaddii joogtaba buuqa samaysatay, waanaan kuu caddaynaya hadalkayga, dhegeyso oo dhan.
One word, eeg, ii kaadi. May, anigu wax kaleera baan ku tusayaa. Maanta Muuse markii laga helay wuxuu dadkiisa ku wacyigeliyey Waa laynaga helay. Weliba wuxuu maalintii uu yacnihi waxa weeye xilka wareejinayay
Adiga hadalkayga markaad jawaabahaaga waxa ku dambeeya inaad ka baxo.
No, Hadalka ma inaad isug eeg inaadeer, annagu mucaarad iyo muxaafidtoona imika umaanu hadlaynin, arrin jarara guuda baan ku hadlaynay. Laakiin maadaama aad imika arrin mucaarad iyo muxaafida meesha keentay, waxaan kuu sheegayaa maalintaa maalinteedii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi waxaa najeeda ku sheegtahe gacan ku ribiska ah. Eegada markaa buuqa ma xukuumadaasaa keentay mise waxa keentay, ma waxa keenay mucaaradkii? Waxaynu ognahay Muuse oo aan bil joogin ama sanad joogin in jabhadii caara baxday. Yaa wuxuu yidhi adigaa keenay bulaanka misena baabi'inaya. Ma xusbi ma maanta xukuumadda joogta baa keentay bulaanka iyo qaylada oo dalka u turi weyday, mise xukuumaddii joogtay?
Mas-uuliyadda waddanka yuu saaraa? Su-aashaas andee ku weydiinayaa.
Okay, waayahay. Mas-uuliyadda waddanku xusbiyada mucaaradada iyo xukuumadda joogtaba wuu saaran yahay. Sababtu tahay xusbiga mucaaradka laftigiisu mandate baanu siino, mucaarad yuu ku yahay xusbi. Lacagta iyadu qaata, cashuurta iyo annagana laga qaado ayuu xusbi ku yahay. Miyaan la dooranayo isma cod shacabuna ku iman xusbi ku noqon? Miyaan mas-uuliyadii saarayn?
Ma dhamaysatay walaal, mise ama kugu jawaabaa?
Isagu wuxuu u dhimanayaa Xirsi baa soo bixi war Xirsina soo bixi maayo, ku agaadin.
Naa naga tag. Naa naga tag walaalka, qalbigaad waxa ku dhufatay. Dhegeyso, maasha Allah, ku jawaabay inaadan. Inaadan waxa weeye meeshan Muuse Bixi baa loo doortay, isaga iyo egesaga dhifkiisii ayay muhiimad ayay mas-uuliyadi ka saarayd inay la falgalaan problemada kaga furan gudaha. Anigu gudaha mabaan ka hadlinba, arrimaha dabaddaan ka hadlayay. Inaynu joog sare ku duulana baan ka hadlayay oo siyaasadeenoo dhammi fashilnayd. Wuxuu qabanayay ma dafiri karo anigu Muuse Bixi waxa uu qabanayay iyo xiniyuhu isticmaalayay ma dafirayo, laakiin wixeenna waxay ahaayeen fashil bay ahaayeen, sababtoo ah
Yaa fashilinaya? Yaa fashilinaya?
Waxa fashilinaya walaalo, kamaradii lala daba yaacayay baa fashilinaysay.
Horta inaad
Kamarada xirane Cabdiraxmaan Siiro iyo inta wadata iyo Xirsigaa fashilinaya.
Hadda naagtan waa lanaga aamusiyey.
Way waan ku siinayaa. Eeg, dhegayso horta adigu
Kamarada baadaa maamulo marka waddan lagaa soo dhaweynayo, adigu ma maamushide arrinkii imika ay nagu qanciyeen reer wadani unbaad la soo baxaysaa inay dhoono.
Xogagaala walaalo, yanaanu hadlin sida juhulada xaquuq aad leedahay baa jira.
Maya, qofku markaan imika waddan ka dego, dadku siday ii duubayaan iyo kamaradaha iga qaadayaan, anigu maamulka
Xaquuq dhegeyso, dhegeyso, xaquuq aad leedahay baa jira adigu oo aad adigu leedahay. Xaquuqdaada cidna ma jiiri karto. Haddaad adigu happy ku tahay in la isku kaa yimaado lagu daba yaacana, that's okay.
Marka wadani baa kamaradii iska qariyaad leedahay mise lama soo dhaweyn baad aaminsan tahay?
Horta aynu isfahananiyo, soo dhaweynta anigu uma baahni kamar laysa daba yaacana, jiidaan u baahanahay anigu. Ciro maanta waxaan ka rabaa
Maxaadna jeedaha haysaa kamarad? Okay, kamaradaba iska daa. Kaba soo qaad xukuumaddii hore xukuumadda kamarada sidatay. Adigu maxaad haysaa maanta?
Waxaan hayaabaan kuu sheegaya.
Tii bilaa kamarada ahayd. Eeg annaga, eeg, anigu ayrodhona waan ku aqaana. Habeenka ay kugu xun tahay ee xukuumaddiina ku xun tahayna waxaa tidahdaa
Abu Khaliifu ka xanaaqsan yahay, Abu Khaliifa.
Naa beelagubay deegadaa dagaalka daaqada
Horta ama aynu doodno ama aynu muranno, anigu eeg labadaa waxa ka duwan ma jabaqda.
Ma aan doodna inaad eerayo.
Ninkan ama la dooda, ninkan ama la dooda oo doon macquula kula dooda dee, ama murma oo qofowba mar meesha ka soo bood. Labadaa waxba kama dhexeeyaan.
Ku soco, maasha Allah, su-aalahaaga dhamaysto, dabeedna isii wad.
Waaye eeg inaadeer, mid baan ku weydiinayaa. Haweenka idinku xun tahay waan aqaanaa, waxataan Ilaahay ka baqa, dowladda waka dowladdu waa dowladeeni, dadku ha isku duubnaado, xukuumaddu waa qalad way leedahay bababa. Habeenka kalena yacnihii inta been laydinku soo sheekeeyo acbar, yacnihii wax nafis siyaasadeed laydinsoo siiyana, xukuumaddii tagtay uunbaa ku tufaysaan oo hadal haysaan. Warniyo xukuumaddaasi hadday xumaydna way tagtay, hadday wanaagsanaadna way tagtay. Wuxuu ihi magacaa loogi iyo lagu minan fadhiye, one man baad joogtaa. Wallaahi 20 10 casho idinkaa joogin baad reer wadani oo isku mudaharaadeen. Idinku halkaa airportkeennii kala xidheen oo kala mudaharaadeen. Inagu wuxuu bidow camalkaa ku sheegi maaye, wuxuu bidow anigu ku sheegi maaye, camalkaa ayuu ku sheegi. Horta reer wadaniyo camalkeennaa idin sheegi doona, annagu waanu iska aamusay. Adigu maanta hadda waxaad leedahay kamaradii yari wixii waa filinkii maalintii halkaa aad moodaysay inay tiktokarada u jawaabayeen, adiguna kii oo kale aad nagula hadlaysaa. Cidina idinkama kamarada jeclayn iyo riwaayad jeclayno. Marba oday meel fadhiya, islaan meel fadhiya, curyaan meel fadhiya, waa idinkii la fadhiisanayay, idinkaan fadhiisanba karaynin, waa idinkii haddii idinka yahay islaamaha marba kursiga ag dhiganayay ee kamaradaha iskaga soo duubayay. Kuwani kamaradaba iskamay duubayn.
Anyhow, iminka waxaad leedahay waxbaanu soo qabano, kamarad baanu iska qarin. Bal waxaad noo sheegtaa waxaan dawarsi ahayn oo aad soo kordhiseen. Muuse 7daa sannadood maalina muu dawarsan? Bal noo sheeg.
Ma dhamayse walaalo, miyaa wax ku hadheen? Kulli waad soo boodi doontaa.
Lama dhammaado, sababtu tahay hadalku wuxuu ku curanaya ka aad adigu tiraahdo.
Okay, inaad waxa weeye haddaba muhiimaddaan usoo noqonaynaa. Muuse waa run, wuu tegey, idinkaa keenay in dee laga hadlo oo xukuumadda duray. Aniguna qof muxaafid aan ahay, xaq baan u leeyahay inaan ka jawaabo hadallada mucaaradka ee aan ku salaysan iyo raadka toonna runta ku lahayn. Muuse madaxweynahaygii buu ahaa, Cirna waa madaxweynahayga. Aniga oo aan qof jeclays lahayn, markii hore aan kuu sheegay, waxaan ka sugayaa oo ballantaydu ay tahay in aan helo waxqabad dhab ah, siyaasad degan oo aan fashi lahayn, qarsoon oo diblomaasiyaddu ku salaysan, la dhiilgaraysa international community-ga ayaan anigu ka rabaa Ciro. Maxaad soo qabateen qodobka ah waxaan dawarsi ahayn, hebel muu dawarsan jirin?
War waxa la qarinaya maxay yihiin? Waa maxay xukuumadda waxa qarinaysa? Ma inan bulaha saawaya? Ma habla lala sheekaysanaya? Waa maxay qariska dee?
Dadkan awan
Banaanka la soo dhigo wax kasta.
Anaa eeg, ninkan anaa su'aala weydiiyo ku takhlay, ii daayo.
Islaamahan dee iga kaxeeniyo oo guryihiinni seexda dhe kawdhe. Marka inaad waxa weeye qodobka dawarsigaa
Xaflagaadada hadlan dee islaama kama dhigin, iska hadalo keliya, khudbadaada wado.
Yab, annaga aragnay. Qodobkan dawarsiga in adeer dawarsiga horta waddankeena ha ceebaynin. Ninkan waa la soo macsuumay, dan laga leeyahay Ilaahay istiraatiijiyadda uu kugu beeray.
Yaa Casuumay? Yaa casuumay? Noo sheeg cidda casuumtay.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Qaadan maysid kolleyba, laakiin waan kuu sheegaya wallahi, dhegeyso oo chances ninka waa lasoo madaxweynaha waa lasoo macsuumay. Waxaa soo macsuumay dad interest garaynaya waddankaaga, istiraatiijiyadda Ilaahay uu kugu abuuray adduunkao dhami u tartamayo ee ku soo xiqsan yahay ayaa macsuumay.
Maxay ahaayeen hay'adaa?
Waxa macsuumay Aan waa aan dhamaysta hadalka, waa kuu soo wadaa, sugdaya degdeg waxay sidnaba degdegee. Waxa macsuumay hal wadan ma macsuumina, 10 wadan balayskunbaa meesha laga dhigaya ayuu kula kulmay in ka badan meesha. Haddaad wax qaadanaysaan weeye oo caqligiinu uu shaqaynayo oo dee inuu maaragtay wax qaadanaysaan weeyaan. Maraykankaa ka mid ahaa, Faransiis baa joogay, Etoobiya joogtay, Israa'iil baa joogtay, Sacuudi Carabiya joogay, Imaaraadkaa joogay. Hadalkaygu ku inaad fahantaan malaynaya. Intaasoo dhami waxay u xiiqsan yihiin.
Maxaa ku jiray? Eeg, eeg, shir baan meel ku galay, aniga qiimo ii samayn maysa. Maxaa ku dhex jiray markaa waxaa?
Waxaa ku dhex jiray qofka marka uu danta kaa yeesho, qof hal dan kaalaba 12 ka yeelan kartaa. Mid walba wixii aan anigu doonayay ayaan dhex marsaday. Kii wixii aanu ku wada hadallay qaadan waayo, hadalkayga qiimayn waayana wuu iska tegi. Kii dhiilkii aan anigu wixii aan dhiilkan ogolaaday, isaguna oo ogolaaday meel maryana, waanu wada shaqayni. Wuxubana waa under processing.
Okay, waayahay.
wax laga hortagi karaana ma jiro.
Eeg, waxa weeye inaad dhegayso dadka. Eeg, xukuumaddu ummadda shacabka abay mandate ka haysataa, wixii ay qabanayso iyo wixii ay soo qabato, sida wadadaa maanta la dhagax dhigayay oo kale ayay waa inay halkaa ka khudbadaysaa kada: waxaasaanu soo qabanay, waxaasaanu soo helay, waxaana waanu doonnay, waxaana waanu ku guuldarraysana. Maxay ummadda usoo bandhigtay reer Somaliland?
Walaal, wuxuu waa eg, marna waa isfahan, marna waa agreement saxa. Inta uu isfahanku meesha taagan yahay, in uu xitaa baxo waa arrimaha diblomaasiyadda waa ka mamnuuc. Marka is-afgarad yimaado, idhegayso walaalo, marka wixii la isku fahmo ilaa iyo uu agreement saxa isu bedelo, in uu dabadda u baxaa waa mamnuuc.
Okay, marka waxyaabaha
Waxba kama dhalan karaanba, idhegayso, waxba kama dhalan karaan ilaa iyo agreement uu noqdo oo wixii heshiis uu noqdo saxa oo official ah oo laba dhinacba ay wada saxeexeen. Ma noqon karo, waxna ma tari karo, waxbaan soo qabtana ma noqon karo. Qofka markaan anigu dan kaa leeyahay, waxaa ka horeysa inaad dantayda aynu kala ku heshino. Waxaad doonayso, waxaan doonayo inaynu horta marka hore ka wada hadallo, aad ii sharaxdo waxaad iga doonayso, anna aan kuu sharaxo waxaan kaa doonayo. Markaynu qodobkaa isku fahanno, aynu u wareegno sidaynu uga dhabayn lahayn haddaba doonisteennii. Waxna ma ku dhacay?
Marka eeg, arrimaha is-afgaradka ee xukuumaddu soo gashay ma noo sheegi karta? Maxay isku soo afgarteen?
Dee taasi iyadaa qarisay, xukuumaddaa qarisay, saan uga hadli karaa?
Marka adigu markaa saad ka ogaatay, eeg, marka
Maasha Allah, wiilkan su-aalaha ka daa arabsiye iyo waxaa ku inanka khabiirku waa iska dhaadhaceen markay waqti waayeene.
Dhegeyso, ma i weydiin kartaa.
Anigu eeg, aniga filinka ma aqaan. Eeg, inaad filin ii dhigto ma aqaan, inaad halkan xayeysiis ila timaadana ma aqaano. Anigu eeg, waxaan doonayaa Adigu saad ku ogaatay imka waxaad leedahay xukuumadda hore fashil bay ahayd, sawirro iska soo gelaysay. Adigu waxaad ileedahay is afgaradna way soo samaysay, haddana waxaad leedahay waxa la ogyahay maaha. Adigu saad ku ogaatay wax markaa adigu wax noo sheeg.
Anigu waan ogahay walaalo, oo saan kuu sheegay baana saxa.
Adigu dadka miyaad ka wada ogaal badan tahay, cid walba ka waroon tahay?
Muhiim ma aha inaan Inaan public istaago halkan ka
Hadhow iska difaacaya. Oo kiibaaba sheegayaba, ka wasiirka arrimaha dibaddaaba sheegaya war lagu saldhigay, isagaaba sheegaya.
Anigu ma aan yani ma macna ii samayn maysa inaan ku dhahdo saas iyo saas iyo saasay ahayd ama saas halka iyo halkaasaan ka ogaaday. Ma jirto, ma ku odhanayo. Haddaad jeceshahay taa igama helaysid, laakiin arrinka aan kuu sheegaya kaasaa saxa. Haddaad sugaysaanna waa sugi kartaan, haddaa intaas sii qaylinaysana waa sii qaylin kartaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan halkan idinka caddaynayaa in waxyaabo badan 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 oo kuwiinaa mucaaradka ahi hadhowta u noqon doona wax ay ku doodaan ama sharaf iyo karaamo ay huwadaan u noqon doonaan ay soo socdaan baan ogahay anigu. Taasaan ogahay.
Wasiirkii baa kuu sheegay, wasiirkii dhaybarka bedeli jiray arrimaha dibadda.
Geemkaadi haddaba cayda ka daa adiguna wasiirko inaadeer haddii dowladdu wax qabatay
Adigu caawa codka lagu siinba maayo, wad caytamasa.
Inaadeer, haddii dowladdu wax qabatay, ayra doonow, anigu shaqsiyaad ma taageero. Waxaan uun doonaa Somaliland oo wax noqota. Haddii dowladdu wax qabato waan soo dhaweynayaa, anaana ku ta'kiidinaya, kuna hadibita sacabka u garaacaya, ma garata? Laakiin idinka laftigiinu yacni ma moodaa inaad arfatay sii samaynaysaan waxaan meeshaba oolin, inaad xayeysiin sii samaysanaysaan sidii aad dukaan furanaysaan oo kale? Anyway, haddaa wax qabateen waa wax laydinka fadhiyey.
Walaal, Waqtiga iga dhacaya, waan kaa tegayaa. Waxaan kuu sheegayaa anigu wax badan baa under processing ah, wax badan aad ku farxdaa soo bixi doona. Waxaa iman doona meeshan waxyaabo badan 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 oo aadan xitaa weligaa ku riyoonin ayaa soo socda, insha Allah billahi kariim.
Waxaana weligay ku riyoonin dalkeenu aqoonsi unbaa ka maqan oo waxaan u baahanay waa aqoonsi uune. Maxaa kale weligay aanan ku riyoone? Wax kaleba dalkeenu kama dhima, waa uun aqoonsi.
Aqoonsiga walaal, aqoonsiga Walaal, aqoonsi meeqa wadan baa adduunka ka jira? 195 country baa adduunka ka jira. Imisaa Somaliland GDP geeda calaa qof marka 6,200,000 baa registrationka ugu jira Somaliland GDP geeda marka loo qaybiyo qofkii 1,361 dollar ayaa calaa qof ku soo hagaaga. Waa GDP gii 2024 World Bank uu ka sameeyey Somaliland dhaqaalaheeda. Yacni how many country oo ayaa adiga kaa liita oo kaa hooseeya oo ictiraaf haysta? Eeg, waxaan ictiraafkan iyo maskaxiyan ma waaro.
Haddaa maxaa kale layno Haddaa maxaa kale inagu eg dalka ictiraaf unbay, waxa kale ee aan weligaba dhagahaynu maqlini waa maxay haddaa ee aad sheegaysaan? Waxa ugu muhiimsan ee aynu dowladnimadeena adkaynaya ee Soomaaliya iyo dadka waxaan inagu wareegaalisanaya aynu ku kale hadlay waa ictiraaf.
Waxyaabo badan baa walaal soo socda. Waxa soo socda haddaan kuusii farafareeyo oo kuusii fiiqfiiqo, waxaa soo socda inaad ka mid noqoto wadamada awoodda dhaqaalaha leh ee caalamka wax la weydiiyo. Dad aa yar oo gadar oo gebigoodaba 400 oo populationkeeda uu yahay, dadkay ku fadhidana inta uu leegaya taqaanid, ayaa waxay ka tahay wadamada power kale ee wax la weydiiyo adduunka wadama.
Marka dhaqaalaheena halkee laga soo saaraya? Ma dhulan awal hore dhaqaale inooga soo bixi jirin ma dhaqaale laga soo saaraya?
Wuu imaan doonaa, waad arki doontaa insha Allah. Kuma si dheeraanayo. Waxaan kuu sheegayaa in halkaa farxad idiin soo socoto, buuqa iyo qeeladana ay yaraysataan, shaydaanka iska naartaan.
Adeero, Ninkani wuxuu ka hadlayaa un dhaqaale la keenayo, anaa kuu sheegaya runta.
Way isku xidhan yihiin dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Intan Username waa gabadh yaroo gabadh akademiyada, bal ma yaro dhegaysana iyada
Fikrad baa keenaysa.
Anaa shaqada iga gaadho, waan degayaa hawshiina wataniyo.
Hay, hadal Hadal hadal, dhamayso, haya waa kusugaa, dhamayso eerano.
Tegay ba iska daa. Bal beelagubaan yaro siinaya, waan ku siinaya way.
Hay hay sii.
Wallahi bilaa reer wadar waa diin bilaa qolofta. Bal beelagubay ku yar soco adigu.
Weligay maan arag waxbaa la qarinaya, maxaaba la qarinaya? Wasiirka arrimaha dibadda ba
Maanta waxaa lasoo qarxiyay kii Maxamedkii ma garanaysaa iska dhigi jiray ee caaqilka.
Kuma?
Maxamedkii dee isagoo maanta Somaliland u doodayo la Somaliland waxa weeye waa sidano doodaya.
Manaasa weyne.
Maxa haa ee dhulbahanti waxay soo dhigeen isagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya la hadlaya, Muuse ha laga qabto nimanka Awdal ee yaan la saxeexin maxaa MOU-ga. Codkiis baa loo dalay soo saar shalay dhahaya alla wuxuu waaba mucjisu ahaan jiray.
Oo miyaadan ogayn soodiga aboonay ogaa?
Sorry walaal, raalli ahaada.
Waxaa kan soo saaray maanta wuxuu yidhi berigaa waan waalaa kuye.
Ha ay beelgaasita weligood bay lahaayeen, gidigood oo dhan baa lahaayeen isagoo ku dhaaba.
Berigaa waan waalaa alla ku waalo.
Habo bal yaro siiya ee beelguba siiya beelguba inaan isug waan ku siinaya adigana.
Dhab libaax iyo qolyahan oo dhan waa qolyihii waxaa guri jira, waa kan dhab libaaxne.
Dhab libaax.
Beerabay ku soco bal.
Haa, waa idin salaamaya. Ii warrama tiimkii dhacay.
Wallaahi idinku xabee baaba yeelateen intii aad dee dowladnimadii qabsateenoo dee bahashi baa raqdeen de qoladii hore Muuse
Xaydhaa dhab libaax, xaydhaa xubnaha.
Inaan Muuse annaga waxba nama siin jirnay baasha, idinka waa laydin raqsiiyeyoo durba waad xaydhaysato, xabeeb baad yeelat. Bal hadal bal hadal inaadeer, hadal no, hadalkaagi noogu celi.
May, wallahi waa idin salaamayaa Hudiish, inantii waxaan kuri Habboon iyo dhammaan hablaha kaleba aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ii warrama.
Waa dacaam, waa dacaam, waa xukuumaddii dacaamka.
Ah, waa xukuma maye, xukuumadda oo ka wada tirsanaya ee inaad ere Habboon oo ku salaamaya. Boqortooy, wax ma ku soo gaadheen?
Oo miyaynu qadnaama inagu? Ilaah bayna barakeeye.
Dee midda kale, inagu iyadoo xataa ayna waxba gacanta inagu jirin baynu qadayn jirnay. Ilaahay way noo barkeeyey meesha.
Wallahi taas been maaha.
Dee idinku lacagtii gadar baa cuni jirteen.
Horta berigaas ka wacnayd iga walla, xukuumadda beriga caadiga ahayd bay wacnayd.
War waxan waan la qabsan lahay.
Iminka way isbedeshay baashi.
Waxaan ma la qabsan dee hay eg iminka laba xaalaydan isku wadi karaynin, inaa xukuumaddii taageertaan iyo inaa lacagihii dee Xamar cuntaan iyo gadar dee dowladda.
Xamar ma xisbiga iyagan ka cuni jir, maxay tahay xamartii waxaad nooga
Xamar maxay ah?
Dee la gadar iyo baa ka cuni jirteen lacagta iyo Xamar iyo dowladda Soomaaliya.
Maanaa ka cuni jirnay.
Dee Xamar imika waa lacag hana siisa, annagu xisbiga iyagaanu ku daba noolayn.
Dee xusbigiinu lacagta horta xaguu ka keeni jiray?
Dee qalbigu qani ka ahaa.
Oo imika muuqalbiga qaani ka noqdo soo idinka 100-ka dollar aan dila dilaalaya.
Xukuumaddan inaad waxaan kula xukuumaddan waa xukuumad qoyan. Salaadiintii waad aragto, waa la meeleeyey. Cid hadlaysaa ma jirto.
Shaqaale lacagtii lama
Sugaye.
Haa, cid hadlaysaa ma jirto. Salaadiintii wixii meelaha ka qaydin jiray, wixii TV
Waaryaha dhablibax suldaankii guud ee Habar Jeclo uu madaxweyne ka daba hadla arkayo hadalkii suldaanka.
Wala dhable wax wuu nool yahay. War dhable wax xagaad ku maqnay?
Madaxweyne xitaa salaadiinta hadalkooda maqlaya.
Inaadeer waxaan ka dhacay dee waa meesha mar haddii lagu kala guuleystay, waxaan sidhi waan dee waa iska dee waa maca salaamay.
Maxaa la kala guulaysta?
Maxaa
Mar hore miyaanay doorashadu hayn?
Dee W wax waa wasiir buu qaato de maxaa?
Maxaa
Wasiire.
Midda kale dee adigu ayaami jimca raacay baad ahayd adigu horta beela dhisay gabadh fiican baad ahayd oo marka berigii hore xoogaana lagu yaro socdo waxay odhan jirtay ka daaya, ma fahantay? Laakiin Xaawiye caadi bay xataa waxay naga saari jireen Somalilandnimada.
Anu
Ya.
Anu waan idinka celin jiray, dad badan baan idinka celin jiray oo idinku socday.
Haa, baasha marka la fogeeyey Iimaan Ducaale iyo adiga iyo waxaa odhan jirtay war ka daaya baasha halkaa ma joogtay.
Iimaan Ducaale andha kafar bay ahayd oo wadani bay ahayd.
Haddana ma ahayn, Kulmiye ahayde.
Wallaahi bilaahi andha kafar bay ahayd.
Maya, iyadu markay aragto Kulmiyay ahayd, laakiin markay aragto dad xadka laga tallaabay.
Waar iska daa, gabadhaasi waxay ahayd wadani bay ahayd, andha kafar bay ahayd.
Oyna maanta waa maayo, wallahi way ahayde. Anagu dad Kulmiye xag jirkaa baanan ahayn, dad bay soranaya Kulmiya to dumarun bay soranaya.
Oo anigu maanaa Kulmiyaba anigu horta ma Kulmiyaad ii taqaana?
Markaasay Adigu xitaa waad ka celisaa dadka, laakiin ma jecel adigu way lacaayo dadka, laakiin dad baa jira dee iska dhex fadhiista baaq dhuug aad soranayso talow malaa'igtii baa ka guurtay.
Waxa maanta naagaa islaayay beela dhisaay iyo islaayay horta maanta.
Aniga tii way soo baloogtay, mucjisadii way soo baloogtay, isku filantii baa la haystay.
Oo yaa haystay? Maxaa dhacay horta? Warkaa iga bal sug sug. Yaa
Markaan kaa dabageeyo, isku filan waa tii halkaa cay usoo fadhiisatee reer la yidhaahda Garxajis ku waalatay, cayday ee de caayeysay.
Hayees.
Waa tii muddo dee adigu 6 bilood 7 bilood oo ka hore halkaa u fadhiday. Waa tii kii yaraaye
Yaba dadka de way yaba dadka way caayaana de ha caydo yaba dadka soo 7 sannadood bay dadka caayayeen iyo haye.
Maayo, waa tii Faqashible usoo kaxaysatay. Marka wixii horeba ka kaalay, hadda waxay yidhahdaan miyaa taqaanaaba qaryada halkaa waxaa lagu sameeyo jeelka isagiyo kii yaraaye Faqashta arladii waa rogeen, adigu laysdil ku kala kii kaloo ina Cali Khayraaba laysdilay.
Iyo Faqash iyo isku filan yay isdileen markaa.
Yaa kuusa waday, dhegeyso.
Haye.
Mid kale oo la yidhi waxaa dhalay ina Cali Khayre.
Waa bahalkii waa kana yidhaahdaan
Mucjisada ayaan la Cali Khayre dhalay.
Oo kaa iyo Faqash saaxiib bay ba ahayd, maxaa dhacay?
Halkeer buu usoo fadhiistay, masiibada ahayd bay isku dirtay ee Sweden.
Adigu ha maagin inanta, waxba masiibadeedii waxba laha maagin inanta.
Maya, da inantii Sweden joogtaan ku idhi aad garanaysid.
Habartii.
Haa, tiiba isku dirtay.
Habartii idaa la joogtay.
Aa, markaa kii ilaa kan Ciidagala dhalay moogta.
Ya.
Kana Ciidagala dhalay, Cali Khayre Ciidagala dhalay.
Haye.
Oo habartan idaha la joogta ma isagaaba isugu tegi jiray faqash weligeed meesha
Isagii bay isku soo dirtay kiina.
Habartii idaa la joogtay. Ilaa abba way taqaan habarta idaa la joogtay.
Idaha ka soo baxda oran jirtay.
Ma waan garanayaa casho saddex walba balan soo saartay.
Aduu tiina Tiina tiibuu soo fadhiistay wixii naagarlada joogtay Habar Jeclo iyo tii kii bay noqotay naagtii gabadhii isku filan baa la isku qabsado, la yidhi qoradeeda ha la ogaado, Habar Jeclay sheeganaysaa.
Oo maxaa qoladeeda dadka daba dhigay? Hor dadkan dadka qolyihiisa maxaa daba dhigay?
Ilaa iyo Ingiriis baa la socday, ilaa bari baa la socday, ilaa galbeed baa la soo, gabadhii waa lasoo ogaaday.
Haye.
Kiina halkan uu soo fadhiistay iyo naago wato sidii loo caayayey, loo caayayey, loo caayayey, bartaa la isugu tegey.
Haye.
Gabadhii markii dambena kii faqash baa soo kaxaystay inama yararoo kale.
Haye.
Walaalkiiho adeerkiiho Burco joogo nin xanuunsanayo bah kalaaba ayuu yiri naga cesho kaale waan soo duubay. Odayga codkiisii buu keenay.
Odaygeebaa codkiisa la keena?
Odayna Cali Khayre ah.
Haye. Oo markaa ina Cali Khayre muxuu leeyahayna?
Dee adigu bal garada ninkaasay ismaageena kaalay naga ceshay ku yidhaahdeen.
Haye.
Adigu gabadhii calaa kulli xaal gabadhii
Marka odaygu ma inankiisanu celinaya ama adeer ha u ahaado mise wax kalu ka hadlaya?
Inankaagan dee cesho kii laguu soo fadhiisto caydan waxaa sirtaluma jaamacadu uga soo baxo, ummadii waa yaabto, tiibuu balaayo ku dhigayoo iyo naagii isu soo raaceen.
Tii idaha la joogtay buu caaya faqash caayisa.
Maayo, tiibaa ku soo dirtay tii kale isku
Labadii inan baa laysku diray, in Cali Khayre iyo faqash baa laysku dira.
Iyo faqasho tiibuu hiilinaya isagu faqash isku filantii.
Kana wuxuu u helinayaa idan la joog.
Kana wuxuu hiilinaya idinla joog iyo guriga naaya waa bahal sidana, waa bahal sidana, waa gabadhii. Anigu da ninkaas wax afkiisa ka dhacayana kaa yar, anigu waan yaabo, waan fajaco. Markii dambe aduu laysugu tegiyo, laysugu tegatiyo, kiina dad buu soo kaxaysto. Dee waxaan kuri waa laiscaayay 12-kii maalin. Anigoo waxbaana ogeyn baan tayindha layihahdo qolkeeda tegayo. Waxay ku tiri naagtaas maalin walba reeraha cayda, qoladeeda ma taqaano. Dee ma aqaan baan dadku u tagun baan ugu tagtagaabaan marmar, laakiin anigu waan arkay inay dadka caydo, laakiin ma aqaano. Naagtaasaa la baadi doonaya, maxaa idinka soo galay baadi doonka? Habar Jecel magaceeda kuma caayi karto, reerahanay caayis. Maxaa bari iska rabtaa?
Iyaba reera way caayaane, maxaa ka galay iyagu? Iyaga maxaa qofku
Gabadha inuu lasoo heliyo la kala safayo.
Horta iyadu
gabadha-
Maya deeq maasha Allah, ee markaad tahay eeg, markaad Habar Yoonis caayis waa inaad habar jecla, adoo habar jecla waa inaad caydaa dee.
horta iyadu waa ina
Maaha adigoo habar oo intaad habar jecla iska soo dhigtid inaad Habar Yoonis sii caydo wada aad noqoto wada lasoo maro
Weeyo waxay ku haystaan habar jeclay caydaa bay yidhaahdeen.
Horta inantani waa ayo? Inantani horta asaliyan isku filan waa ayo?
Isku filan lasoo ogaayo.
Isku filan waa inanta Labada isku filan waa ta habar jeclaa sheegata.
Reerahay noqotay. Waa taa habar jeclada sheegata.
Hay, waa ayo inantaasi horta?
Waa reer Yuusuf.
Yaa yidhi?
Lasoo ogaaba.
Walle.
Reer Yusuf.
Adigu ilaa England baa la socday oo labadii nin way isku fadhiisteenoo.
Sow idinkii odhan jiray waa reer Raagi?
Reer Raaga aniga ii sheegata.
Haye.
Yes.
Anigana Nuur Ismaaciil bay ii sheegatay.
Filanay. Isku filan habar jecla maaha, habar jecla maaha. Been baa ladii sheegay, habar jecla maaha.
Madhaafo naga tago. Wax salalaya adduunka qofka salalayaan ugu nabcay salelsan.
Isku filan Ingiriis baa laga soo ogaaday, dhegeyso.
Isku filan waa ayo iyadu?
Isku filan waa gabadh reer Yuusuf oo baha wala.
Haye.
Kii faqash shalkeer buu ka qaytamay.
Marka ma waxa dhalay ma Sacad Muuse dhalay?
Naama dhalay, Cibraan baa dhalay.
Haye. Laakiin dee naagahan eg iyadu, eg iyadu reer eg hadday reer cayday tolkeeda.
Halkeer baa waxa la caayay. Maya, waxa iyada lagu haystaa habar jecla maxaad u caayaysaa? Maxaa ku daba dhigay reerka habar jeclad u caayi?
Ma habar jeclay caydaa iyadu?
Dee haayo, Musaa Bokor bay caayaysi.
De okay, de miyay maageen? Eg, miyay maageen markay cayday?
Wax allaale waxay ku maageen miyaynu garanaynaa? Ilaa cad baabay furatay imika ay haddaan caynkan iyo caynkan iyo ilaa cad bay furata. Anigu anoo isla aad la hadashido kii faqash ba igu soo bodo iliqayo marka waan iskaga soo baxo baloog baaba ii taagto. Horta aniga dadkii xagga ha ku dartay baana. Kow.
Haya, adigaa la galay baa laga yaabaa, waad ku qaylisood ma.
Maya, anigu lama
Haya, waa isku filan power maaha isku filantaa.
Aniga waxay igu
Waa xogogaala, waa isku filan power.
Aniga iyo iimaanba indhaanu ka ridne, indhaanu ku ka hara, ciday doonto ha ahaatee, maxay idin daba dhigay? Iskaga hara.
Ha, indho lafti maxaa ka galay walaal?
Anagoo kule.
Iyaba cid way caayaane.
Ya.
Xoogogaalow ma ahayn adeer, isku filantaa maaha, waa
Ma dee ilmadeer, laakiin waa ilmaadeer Soomaaliya, ilmadeer ilmaadeer in la isku diro maaha dee.
Maya, waa in nimankana la heshiisiiya.
Adigu Saf iyo saf baa loo kala fadhiya. Kiina Cali Khayrane carar dee mooji waa laisu hanjabayo. Kii kalena wuxuu ku yidhi haddaan kii faqasho haddaan Burco gowdaa lagaga saarin wadarka la kala carar ma
Inaad ku salaamay horta.
Ah, maxaa ti janno galow?
Inaad waxaad igu qabatay inaad inankaa faqash la yidhaaho iyo inantaasi waa dad aad u dheereeya hadday haba jecla yihiin iyo
Aniga may maqlaysaa, janno galow? Aniga may maqlaysaa? Ciday doonaan ha ahaadeen, waxay doonaanna iyaga dee. Horta muud ha saarina inanka. Aniga qolkayga inankaa iyo inantaa toona lagama maagi karo, waxbay gaman gelin aniga. Ciday maagayaan is haystaan totally, ama ha dheereeyeen ama ha gaabiyeen, aniga qolkayga.
Anagu maba rabno inay cid anagu inay maag, anigu maba maagaba.
Anigu inantan waan wareysanaya, waxa dhacay uun baan ka wareysanayay, laakiin totally
Aniga marka adigu waa la is haystaa gabadhaas kii
anigu ma dhexgelin.
Inaad meeshan TikTokta cayuun baa lagu hayaa ee keligeed
Dantiyaqaan waxa ku soo dirtay gabadhii ariga ka baydhay
Dee dadkoo dhan baa iscaayaba.
Haa.
Ayaa ku soo dirtay gabadhan. Markii dambena rag bay noqotay. Mooj mid aan walaalahay maanta ii sheegay igu lahayd bari iyo galbeed baa la iskala dhacayo. Kiina oday yaro ina Cali Khayre aho xanuunsanaya meel jooga buu codkiisii keenay. Kii kalena wuu cararo, waxbuu ku maqan yahay kolleysnade.
Ina Cali odaygan maxaa war codkiisa loo keenaya laga rabaa marka odaygan ina Cali Khayre?
Waxaa keenay adeerkii baanu ka dacwoon, aniga codkii keenayo. Kii faqash baa lahaa baa lii, hooyadiina waan keenay habartii ciidagale. Waxaan markaa waxaan ku uri, war hooy iska joog, reer Cali Khayre dabkooda dab laguma qabsadee. Yaa yidhahda iska fadhiista. Markaa nimankaa isku dirtay, isku dirtay, tiibaa isku dirtay, qalbi nuuradii baa isku dirtay.
Habartan xubaa isku dirtay soo maahe? Maxay ariga la joogtaa?
Haa. Aa, isku dirtay. Kii kalena carar walaaladii dhulku la hadlayay war ma hayno.
Labada nin waa laba nin oo ilmaadeera, waa in
Dee weligooda meesha isku filan way joogeenoo weligoodna iskumay dhici jirin ee masuubada meeshan kale ka timi.
Aha. Ah, wallaahi waa in labadan inan la heshiisiyaa, la yidhahdaa idinkuu heshiiya, dumarkan iscaayayana warbadahooda ka dhex baxa, waa in la yidhaahdaa. Dumarkan anaba sanad bay neeriyanayeen oo gardarra nagu eryanayeen oo yidhaahdeen reer kaa maahayo, cid maahayo, futuud maahayo. Dadka iyagu mayaga ma sharciyay siiyaan iyagu? Maxaa ka galay dadka qoladiisa iyo futuudkiisa haddaba?
Waxaan kugu uri Anigu xitaa toljeclahaygii waa kuwii ii diiday soomogid reerkaygaan ahaa waa kuwii iga qaaday ee yiri maba ahaba.
Haya. Maya, inaa waa qalad qofku.
Marka gabadhaa way dabagaleen, qoladeeda keenay, qoladeeda keen, ilaa iyo 5 maalmood qoladeeda waa la raadinayay.
Anuu dadka fidmada badan le waan ka shakiyaa. Labada hablood mid baa ciyaalkayga huwanaa laygu yidhi, bal ka warrama.
Labadee ina
Waayo in loo soo dhiibtayba 24 saacadood qabyaaladunbay saaran yihiin moogta.
Ha, waa runtii
Ma fiicna qabyaaladu
Marka anuu maagi maaye, laakiin mid baa laa laygu yidhi ciyaal qadaadweyn iyo huwan waxay yihiin mooyaane.
Wallay iga tahay inaadeer inaanan midna ciyaaladeeda aqoonin, laakiin kolley baa dadka maaragtay ree anigu waxaan nebcay in reeraha uun lagu meeraysto oo fidno lagama shaqeeyo inaad in reera uun
Alla fitnadu xumaayey, alla labada anigu imaka isleeyahay anigu waaba kii faqash ahaa inaamaadi dayn.
Wallaahi faqash Dadka muu maagi jirin, shisheeyuhu eryan jiray. Qabyaalada iyagaa inankaa baray, maba isagu shisheeyuhu.
Eeg imaka marka labadii nintiibaa soo dirtay, kiina wuu caytamay in ayaala Cali Khayrana cayidii adduunkuu guray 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 guray. Kiina waa yimi, faqashna waa yimi, waa guray, waa guray, waa guray. Halka laba qol baa layska soo caayayey. Adeerkiyo malaa bah kala hode reerkan reer fara badan oo kalaa buu keenay codkiisii baa layidhi. Kiina wuu degay, wuxuu yidhi aabbahay xaaraan buu igu dhalay, haddaana Burco adigoo lagu gowracay lagu arag. Marka kuwii waa laysku maqan yahay, kaasina dad buu u doontay, kanina kana wuxuu keenay oday yaroo meel iska jiifo in Cali Khayraa.
Adigu beela gubay aroorta ila waad garanaysaa labada qoloba ee inamada ha la kala gaadho, cid labada qoloba cid
Yaa kala gaadhay? Anigu marka horta faqash leeda lambarkiisii yaa siiya horta, kaas ama la hadli lahaa halkaa fadhiisano, kan kalena kan kalena Walaashii baabana dee wada joognaa anoo lahaa walaashii la dhalatay naa cesho.
Anaa kuu soo diraya lambarkiisa.
Dee midda kale qoladiinan oo bariga ka timi meeshan dadku taabaar baa idin keentay, si fool xun baa u joogtaan.
Qolada bari ka tin waa tii.
Waayo qolada bari ka timi.
Idinkaadi qolada bari ka tin waa tii, yaa kaa joogis badan idinkaaba haddee bedka qabiilo kala Isug isug.
kaa joogitaan xun adigaaba.
Idinkaaba qabiilo kalena noqday oo qolkaba ka baxaye.
Wallaahi billahi aan ku caayo waryaa.
Horta hadalka dadka u hoos dhigtaa. Annagu haddaanu joognana sharaf baanu ku joognaa in adeer. Ma garatay? Annagu ma raba Daarood baanu noqon. Waa dad ilmaadeer oo isku laandheeranaya. Wadda hel that you are. Soo baxa. Waa le afkaaga ku xidhoon ku furee la goobale.
Dhagayso, si xun adigaa u jooga oo TikTok war anigu hoy afkayga waxbaa ka odhanay madna deyn hoy. Anagu cidba isma disho, labadaa inana yaryare labadaa dumar ay isku direen unbaa is haystee.
Labadaana gabadhana waxaa lagu haystaa dadka daa waa runtiisa xogogaale ummadii Ilaahay caayis.
Maya habartan wallaahi idooleedii edadarey keentay.
Kawdhe ummadii Ilaahay imika way
Way iska jeceshahayba inay horta waabay iska jeceshahay reerkan inay dhibka dhex samayso.
Habbooney, me waxaan oo dhan idoole baa fidmadan oo dhan wada idoole waa
Ta kale nacayb Maxamed Abukar habartan ku jira.
Ha habbooney, adigu ina ayaan la Cali Khayre haddaa istaqaanaan aroorta u tag.
Ma Aniga aqaan, anaa uga dhow.
Bes adigu labadiina waa
Waan garanayaa reerkaasoo dhan waan garanayaa.
Dee garasho maaha, anagu isku guri baan ku dhalanay.
Bes haddaba habbooney, adigu Beeliguway u tag, waxaa waryaa maxaa kaa galay dumarkan laba ninoo ilmaadeer baa
Anu ma imika isagii walaashiiba baan joognaa, meel wada joognaa. Isaga horta waa lala hadlay, laakiin kan kale maaragtay faqash meelaha wax telefonkiisa haysa ii soo dir horta.
Don't worry.
Isaga waxaan oranaya dibi fogow maxaa
May faqashna halkan aynu imika horta halkan aan ugu sheer garayno, halkan aan ku qaban, halkan haddii imika uu inoo soo koro waynu tegaynaa maasha Allah hadasho.
Aduu maad soo qabatid kaa soo qabatid faqashta soo qabataan. Hadda way isku dad aruursadeeno, kii kalena wuxuu yidhi dad baan u wacayayo bax baa la yidhi, dad buu doona Burco jooguu raadiyey, ila Yurub buu joogaa.
Faqashna waa
Kii kalena oday adeerkiiho meel jooga buu intuu u tegay ku yidhi ma iga celinaysaan, ma naga celinaysaan ka habla inta dib u caayo, waa kano, waa kano. Odaygii cod ka soo duubayo meeshii buu keena. Marka horta inantan isku filanayn waxaan oran lahaa anigu in adeer cayda iska daa, janno ku geli maysid oo reerahaanad cayso iska daa, cidda doonto taageersanow, laakiin qabiiladan aad la boodayso iska daa baan anigu odhan lahaa gabadha ah ummadiba way
Naagu 24-ka saacadood way iscaayayaan, 24-ka saacadood TikTokan waxbaa lagu caayaa, naagu way iscaayayaan. Iyadaba de haddii la doono qaar baa soo caayaya.